Waa la qabanaya, waa la qabanaya. Wallahi wax yar buu jiraa. Meel kuusan. Bakaari. Waxaa sheegaya mid halkaa taagan waa tirsinkii.
Dhulbahantoo meydkiina ayaa idiin qaadaya maanta Ceergaabo. Dhulbahantoo anaa hooyadiin wasay magaalada Ceerigaabo waa taa, waa ka dhacaysaa, waa ta hooyadiin la wasay. Meydkii ayaa idiin ururinaya, 30 baa yaallo, wallaahi ayaa idiin ururinaya meydka Dhulbahantow. Waa meydka ayaa idiin ururinaya. Dagaalka hortu bilaabmay magaalada Ceerigaabo, annagaa hooyadoodu wasna, 30 baa yaallo, wallaahi Dhulbahantaa yaa qaadanaya meydkiina xag ku ka ridaya. Hooyadiin annagaa wasna maanta, hooyadiin anu wasaynaa wallaahi.
Raajicuun, magaalada saa ka kacsan tahay. War naga daaya, war naga daaya. Ciirada la gubayo. Ciidan sameeya.
80 ka mida waa Warsangeli, 30 ka midana waa Dhulbahante, Isaaquna waa 50. Okay, 50-kaa qof isku awood baa tihiin, hub ma haystaan, idinkaaba hub haysta. Maalin markan waxaanu falaaqaynaynaa labaa la dilay iyo mid baa la xiray iyo mid baa xabsiga la geeyey iyo bajuba bajuba, dhadig baa tihiin, meesha iskaga yaaca ama niman yahow, waxaan horta daaqad ka saaran, waxaan horta hoos naga geeniyo, waxaan hoos naga gee Ceerigaaba ka yimi, ar iska taga. Haa, soo dhawaab, waan sii daa.
Wareedha General, waa ku salaamayaa, odayaashana waa salaam.
Salaam baa ina salaamaya, salaam guud oo sharafeed oo ka soo go'day kasha iyo laabta ayaan aad inay
Hana salaamay naga taadeer.
Wareedha, may maqashaa?
Amar ahaan noo keenay, sii daa adeer, haa baa sii daa, ku maqlaya.
Warniyahow, meeshii xaalad baa kasoo cusboonaatay, maalin walbana xaalad baa taagan. Dee budubaddaa lama wadi kare, waxa la iska celiyo. Xaaladdu waaba intaa in adeer, wax kale ma jiraan. Dadku waxay iska celiyeen hubkooda ha qaateen, haddaanay waxba iska celin karinna dee gacmaha kor ha u taageen. Meeshii waa laisku laynayaa, qalbadaa la isjebinayaa, meyd iyo dhaawac baa jira. Marka waa in wax la iska celiya, haddaan la iska celin karayna waa in lasoo qayla dhaansadaa. Waaba intaa. Haddii Warsangeliga meesha jooga aan inaan waxba iska celin karayn, waa inay soo qayla dhaansadaan. Meeshii waa cawl la gooyey baa la iska dhigaya, cidina isu turi mayse.
May.
Waxaa la iska ururiya.
Waxaan la yaabay ciidanka Somaliland niman Warsangeliya ku jira berdhowta, xitaa inaga gororada waa la bedelay, niman kalaa ku jira. Nimankaas iyagu malaa Isaaqa ma laayaan miya? Ciidanka Somaliland ma hartiga unbay kusoo soo weeraraan raggaas Warsangeliga ama Dhulbahantaa ee ciidanka ku jira? Iyagu maxas dhashaba waxba xitaa ma turtuuraan miya?
War waxaasi waa shaqaale soo maaha niyo?
Okay.
Waa shaqaale weeye in adeer, tuurtuur baad sheegtee. Waxaan baa u malaynaya qaarkood baa hubka laga ilaaliya, laga qaadaa qoryaha caadiga ah haystaa.
Waa gartay.
Marka waa xaaladdu waa
Annaga hadda wax qalana miya noo timi? Miyaa la yidhi Warsangeligeena degan deegaanadan kale ee Highland iyo Sanaag iyo Bariba cid hadda le tolaaya miya aragtaan? Waa maya. In la iska garaaco soo iyagu ma rabaan. Dee firaan ka qaadana marka maalintii tolaaya dhahaan waa loo imanaya oo intaa in adeer.
May, waa saas weeye, talo kale mar.
War waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay inta qolka saaran iyo inta hadlaysaba.
Soo dhawo.
Jarnaalku haddaan baxaya, anugu haddaan baxaya, haddaan baxaya. Kumbooshna waa ay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, anigu hooyaday qaylinaysa ma sugi karee.
Xagee aadaysaa walaal Khaalidow?
Dee meesha raggu isku dagaalayaan, dee meesha raggu isku dagaalayaan, maysan Ceergaaba ka socon.
Haa, waa sax, waa sax. May gal dagaalka landheeraa tahay, loo baahan yahay, dee wax iska celi.
Wiilasha booga islabe waxa weeye farmasi baa lasoo weeraray, war raggiina lasoo weeraray meesha ka kacaniyo Nuuc Cumar iyo booga islabay ya.
Xagee joogta Khaalid walaal?
Hadda Boosaasan jooga walaal, haddaan baxaya, haddaan baxaya.
Adu ma reer Ceerigaabaa tahay ya?
Anuu reer Ceergaabaan ahay, 3 sanaan ka soo maqanaya.